Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan subax. Haddaba saakay barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dagaal aada u qaraar, gantaalo culus oo la isdhaafsaday, qolo kasta 20 goobood in ka badan oo laga rusheeyey oo laga duqeeyey. Iiraan iyo Maraykanka oo dagaal weyn uu ka dhex qarxay saakay. Haddaba xaaladdu halka ay marayso, goobaha la duqeeyey, xarun dhan oo uu Maraykanku lahaa oo ay ku jireen diyaaradaha casriga ee F-35 oo dukum daakum laga dhigay. Haddaba Iiraan iyana maxaa laga burburiyey? Wararkaas degdega ah, dagaalkii dhacay saakay ilaa xalay socday ayaynu barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Qaybta ugu horreysa waxaynu ka hadlaynaa Maraykanka warkii uu soo saaray, goobihii uu duqeeyey iyo sababaha uu Iiraan u duqeeyey. Isagaa bilaabay xalay waqti dambe weerarka. Kadib waxaanu ku xijin doonaa Iiraan meelaha iyaduna cagta marisay, dukum daakum ka dhigtay, iyo weliba dowladaha Maraykan Iiraan aan ahayn ee saamaynta dagaalka uu ku yeeshay. Saddexdaa qaybood ayaynu warkeenna u kala saari doonaa, waana saakay xaaladdu halka ay joogto. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka oo war ka soo saaray weerarkii xalayta uu bilaabay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Maraykanku waxay leeyihiin, Washington waxay tidhi waxaan dhammaystirnay oo aan kaamil ka dhignay leedahay duqaymaheennii si aan uga jawaabno soo ridistii Iiraan ay naga soo riday shalay diyaarad helicopter ahayd oo nooca Abache ah. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa war soo saaray saakay. Waxay ku faahfaahinayaan dagaalkii dhacay. Waxay yidhaahdeen Maraykanka ayaa soo dhammaystiray duqaymihiisii uu ugu talagalay jawaabtii weerarkii lagu qaaday diyaaradooda Abache. Ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inay hadda heegan ku jiraan si buuxda uguna diyaarsan yihiin jawaab kasta oo ka iman karta dhanka Iiraan. Waxa ay sheegeen weerarkoodii iyagoo faahfaahinaya goobaha ay ku weerareen Maraykanka. Waxay yidhaahdeen waxaan bartilmaameedsanay nidaamyada difaaca cirka Iiraan, saldhigyo kale oo ku yaala dhulka iyo goobaha la socodka raadaarka ee ku dhow marinbiyoodka Hormus. Duqeymaha Maraykanku waxay sidoo kale ahaayeen, sida Maraykanku ay leeyihiin, jawaab celin ku saabsan soo rididii diyaaradoodii Abache iyo sidoo kale weeraro isdabajooga oo lagu hayay ciidankooda iyo maraakiibta ganacsiga caalamiga ee maraysay badweynta Hormus. Ciidamadeennu waxay bartilmaameedsadeen goobaha difaaca cirka ee Iiraan, saldhigyada korontada, goobaha la socodka raadaarka iyo goobo kale oo markaa ay kala socotay dhaqdhaqaaqa marinbiyoodka Hormus ciidamada Iiraan. Way warkaas marka taliska ciidanka ee Maraykanka ayaa soo saaray, macnaha weerarkoodu inuu jawaab u ahaa diyaaradii Abache oo aanu ka hadlaynay, helicopterka ahayd ee laga soo riday oo aan shalayba lahayn. Trump wuxuu amray in la aarguto, inkastoo Iiraaniyiintu maca isla Maraykanku ay lahaayeen diyaarad drone ku dhacday, inay si kama uga dhacday iyo in ay toos loogu talagalay in lagu dhufto helicopterka ayaanu baaritaan ku haynaa lahayn. Marka xalay saqdii dhexe waqti dambe ayay bilaabeen weerarkaas. Isla Maraykanka ku jirnaa weli, Iiraan waa noo dhiman tahay. Saakay waxaa isdaba socda ayaabasaa akhbaara oo soo dhacaya. Waayahay, Maraykanku waxay sidoo kale yidhaahdeen waxaynu bartilmaameedsanayn 20 goobood oo Iiraan ku yaala. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Fox News ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uul Maraykan ah. Waxa uu yidhi 20 goobood oo gudaha Iiraan ku yaala ayaynu bartilmaameedsanay, ciidankeenuna hadda waxay diyaar u yihiin inay weerar kasta oo Iiraan ay ka jawaabayso weeraradeenna ay iska caabiyaan. Xisaabtii Maraykanka marka waa dhammayn.
Maraykan 20 gooboodaan weeraray, meelaha raadaarka, meelaha saan, meelaha saan, waa intaan daldalayno soo qoray, intaasaan weerarnay, waxayna jawaab u ahayd intaas arrimood. Saddex arrimooduu sheeganaya: diyaaradda helicopterka iyo maalmaha weeraro soo noqnoqda ciidankeena lagu qaaday, iyo weliba maraakiibta la dhibaateynayo Hormus maraya. Saddexdaas jawaabtoodii waayo. Kabacdi waxaa la sugayaa niman qoryahooda gacanta ku haysta. Awale waxay yidhahdeen, annaga keebkan gacanta ku haynaa, keebka Maraykan hadduu wax soo rido jawaabtiisa waa helaa. Haddaba waxaa bilowday gantaalo wiifayaa bilowday, drones socda, hawadii oo dhanaa waxaa qabsaday qiiq. Nimanka Iiraaniyiinta nima sahlan baa. Kadib marka waxaa la sugayay akhbaartoodii, waxan ay rideen iyo waxa meelaha ay weerareen. Haddaba marka goordhow waxaa soo dhacay taqriir dheer ama warbixin faahfaahsan oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay soo saareen oo ay kaga hadlayaan meelihii iyaguna ay weerareen. Haddaba markaan idin tuso warbixintan faahfaahsan ee ay qoreen ciidanka Iiraan. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay burburiyeen 21 goobood oo saldhigyada Maraykanka ee gobolka ah. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo faahfaahinaya weerarkii ay qaadeen waxay sheegeen inay fuliyeen weerar ay u isticmaaleen diyaarado drones ah, iyagoo ku weeraray saldhigga la yidhaahdo Cali Al Saalim ee ku yaala Kuwait, iyagoo kaga jawaabayay weeraradii Maraykanka uu ku qaaday Iiraan. Waxay sidoo kale sheegeen ciidamada Iiraan inay bartilmaameedsadeen saldhigga la yidhaahdo Al Asraq ee Maraykanku ku leeyahay dalka Urdun. Waxay sheegeen meelaha ay bartilmaameedsadeen, gaar ahaan saldhiggan Urdun ku yaala ee Asraq, in ay garaaceen oo ay dukum daakum ka dhigeen goob ay ku xaraysnaayeen diyaaradaha Maraykanka ee casriga ee layidhaahdo F-35 iyo qayb kale oo hogaaminta ciidanka Maraykanka meeshii laga hagaya. Waxay sidoo kale sheegeen Iiraaniyiintu inay gantaalo ku weerareen goobahaasi diyaaradaha F-35 ee saldhigga la yidhaahdo Al Asraq ee waddanka Urdun. Ugu dambayntii, warbixinta ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay kusoo gabagabeeyeen ilaa 21 meelood oo saldhigyada Maraykanka ee gobolka ah inay markaas si xun u garaaceen. Kuwaas waxay yidhahdeen 20, kuwaan hal xabee ka kor marayaan. Iiraaniyiintan inama sahlan baa. Kuwaas 20 meeloodaan garaacnay dheheen, kuwaana waxay taageen 21aan garaacnay. Weliba maanta waxaa noo suura gashay leeyihiin diyaaradihii Maraykanka ee lagala cararay Sacuudiga iyo meelahan iyo wuxuu geystay saldhig uu Urdun ku leeyahay, Israa'iil meel ku dhow, Jordan waaye waddankaasuu saldhiggii uu ku lahaa meel dhulka hoostiisa oo diyaaradaha ay saas madaxa iskula jireen ayaynu dhulka la sinay dheheen. Marka 21 meeloodaan cagta marinay. Marka ma ujeedaa Maraykanka warkiisii iyo Iiraan warkeedii waa haysataan. Dowladaha kale marka waa imisa? Waa saddex dowladood: Urdun iyo Kuwait iyo Baxraynba waa dhulkay la sintay Iiraan. Urdun marka war kama hayno ilaa hadda, laakiin waxaan marka hore ku bilaabaynaa dowladahan Baxrayn iyo Kuwait warkooda. Haddaba dhanka Kuwait, ciidamada Kuwait war ay soo saareen saakay waxay leeyihiin difaaca cirka waxay ka hortageen waxa ay ku tilmaameen weeraro gardarra oo cadowga uu ku soo weeraray dalka Kuwait. Haddaba hanaanka difaaca cirka Kuwait ayaa waxay sheegeen inay la dagaalameen oo ay ka hortageen waxa ay ku tilmaameen cadowga weeraro uu ku soo qaaday dalkaas. Kuwait wax faahfaahina ma bixinin, waxaasaan soo ridnay kana samaynay ma dhihin, laakiin ciidankeenu waxay la tacaalayaan weerar dhanka cadowga oo gardaraa oo noo yimid ay taagan yihiin. Baxrayn ayaa iyaduna war soo saartay goordhoweyd. Haddaba la taliyaha boqorka dalka Baxrayn waxa uu xaqiijiyey in hanaanka difaaca cirka dalkaasi ay la dagaalamayaan weeraro Iiraan ay ku soo qaaday. La taliyaha dhanka warfaafinta ee boqorka dalkaasi Baxrayn ayaa xaqiijiyey in Baxrayn ay ku jirto isdifaacid weerar lagu soo qaaday. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxraynna waxay leedahay waxaynu markaasi samaynay inay digniin u direen Dadka ku nool dalka Baxrayn si ay dadku heegan u galaan oo markaa weerar in dalka lagu soo qaaday ay u ogaadaan, oo siiriga digniinta dalka Baxrayn ayaa meel kasta waxaa la leeyahay wuu isqabsaday xaaladda. Marka waxaa la leeyahay Baxrayn waxaa ka taagan cabsi fara badan oo dadku ay ka baqayaan weerarada halkaasi ka dhacaya. Waayahay, marka hadda waxaan maraynaa Kuwait iyo Baxrayn. Hadda oo aan idinla hadlayo iyaduna waxaa soo dhacay war ka yimid dhanka Urdun ama waddanka Jordan oo Iiraan ay leedahay waxaynu helnay maanta, qararamsanay meeshii lagu xareeyay diyaaradihii F-35 ee Maraykanka. Way dabaaldegayaan Iiraaniyiinti. Haddaba Urdun marka maxay leedahay? Aan idin tuso. Ciidamada waddanka Urdun waxay sheegeen inay soo rideen shan ka mida sawaariikhdii ay soo riday Iiraan oo ay dalkooda ku weerartay. Haddaba ciidanka Iiraan oo goordhow warkaasi soo saaray waxay leeyihiin in lasoo weeraray goobaha ay ku tilmaameen magaalo la yidhaahdo Al Asraq oo markaa dalkaasi ku taalla, waxayna sheegeen in ay weerarkaasi soo qaadeen oo ay ku soo weerareen dalkaas ciidamada Iiraan sida ay sheegeen. Waaye marka xaalku halkaasuu kala joogaa. Saddexdaas qaybood ayaan warka u qaybinay. Qadar xayeysiisa kadib markan waxaan gelaynaa wixii akhbaara kale ee soo kordhay ayaynu bal. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbacaa. Gebi ahaantii waxaynu kusoo qaadanaynaa dagaalka aadka u kulul ee dhex maraya Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee la sheegayo waxaa ka mid a Maraykanku inay beeniyeen 21 goobood oo saldhigyadiisa in Iiraan ay cagta marisay saaka. Waxaas waa been yidhahdeen. Oo ma laydin soo weerarin miya? Waxay yidhahdeen afar gantaal iyo dhowr diyaaradaha drones-ka ana laku soo weeraray, waa iska caabinay. Waxaa ka jira in diyaaradaheeni meel ay ku kaydsanaayeen F-35 wax jira ma ahan. Way beeninayaan. Laakiin Iiraan waxay leedahay ha beeniyo ama ha iska dhaafe, iyagaa dib ka sheegi doono. Annagu waa dabaaldegaynaa maanta diyaaradihii F-35 oo na wareeriyey ayagoo meel fafadhiyaabaa qararamsanay leeyahay, dukum daakumaan ka dhigin. Xaal marka halkaasuu joogaa. Dagaalka aadka u qaraaraa dhacay, labada dhinac weeraro aan caadi ahayna la isdhaafsaday. Dowlado kaloo saddexana way salfatay, Urdun iyo Baxrayn iyo Kuwait. Xaaladdu marka waa halkaas. Haddaba wixii akhbaaraada kale ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkaygii ugu horreeyey barnaamijyadeenna maantana waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, fadlan like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad ku cusub tahayna ha iloobin subscribe inaad ka samaysato channelkeena si aad mar walba u hesho macluumaadka iyo wararka muhiimka ah ee aanu idiin soo gudbinayno. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.